Arrin mucjiso ah oo 24-kii saacadood ugu dambeeyey social media haysatay oo in allaaliya intii maqashay ayaab iyo amakaag la dhiman gaadhay.
Xalay hore markii uu soo baxay walaal go'aankii Habar Jecladu ay ku taageeraysay xisbiga Wadan iyo Garxajis.
Haye, xalay toolo markii uu soo baxay go'aankii Habar Jeclo ay ku taageeraysay xisbiga Wadani iyo Garxajis, markii uu soo baxay dabadeed maxaa dhacay ayaa haddabana isweydiintu tahaye, ayaa waxay raacisay ku dartay.
Odaygaygii baa soo galay oo xanaaqsan. Dabeeto wuxuu yidhi, reerkiinii maanta tay sameeyeen maad og tahay, Somaliland oo dhan waxay ka doorteen inay dhisaan Garxajis.
Waan garta.
Dabeeto waan is afdhaafnay, dhirbaaxu iga jaray.
Waa tahay, ninkayga oo xanaaqsan ayaa iisoo galay bay tiri, waa iyadu sida hadalka u tiriye, wuxuuna igu yidhi reerkiini maanta Somaliland oo dhan waxay ka doorteen inay dhisaan amba ay waxa weyaan garab istaagaan Garxajis. Kadib waanu is afdhaafnay oo gacan ayuu ii qaado, uu ii dhirbaaxay. Arrintani waa arrin inagu cusub. Gabadhani waxay sheegtay inay tahay gabadh Habar Jeclaa, ninkayguna uu yahay nin Habar Awal ah. Haddaba bal qodobada arrinkan iyo waxa weeyaan siday wax u dhaceen ayaan doonaya inaan muuqaalkeena idigula wadaago aad ku daawataan. Balse mar koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay mar koowaad aad kanaalkeena soo booqatay, min fadlikum subscribe dhac kusay. Sidoo kale sidaad muuqaalkeena kusoo gaadho, sharti laagta waa qarane kaga gariira ayaan leeyahay, oo dhammaan ummadda shacab weynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hays gaadhsiiyaan. Waxaynu hore u maqlay maayo gabagaba dhashaynta idinka mooyaane cid kalaba lagama heleen.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan inta halkan kaga imaado oo si rasmiya ugu gudagalo bal qodobkan iyo waxa weeya faahfaahintiisa iyo siday wax u dhaceen iyo gabadhan iyo hawsha halka ka timid iyo siday u jirto, ma xaqiiqa ma beenba, halkaa laga soo mala awaalay, wax kasta iyo laba qodob oon doonayo inaan anu si gaara u dul istaagaba. Bal mar koowaad aan idinla wadaagay daawasho wanaagsan.
Waxaad ii sheegtay oo aad ila soo xidhiidhay in waxa weeye ninkaagii dhaawac kuu geystay Gabiley, haddana cisbitaal ka soo baxday. Sidee bay wax u dhaceen? Sideebaadana ayaad waxaweye aad wax u qabtaa?
Walaalo Cabdisalaam, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Magacayga waa Aamine Xasan Jaamac. Walaal, halkaas Gabiley baan joogaa.
Waan gartay.
Xaafadda Gabiley waxaan ka joogaa, xaafadda New Gabiley.
Waayahay.
Xalay hore markii uu soo baxay walaal go'aankii Habar Jecladu ay ku taageeraysay xisbiga Wadan iyo Garxajis, odaygaygii baa soo galay oo xanaaqsan. Dabeeto wuxuu yidhi, reerkiinii maanta tay sameeyeen maad og tahay, Somaliland oo dhan waxay ka doorteen inay dhisaan Garxajis.
Waa tahay, bal intaan inantan iyo iyada arrinteeda iyo ninkeyga iyo hawsha ay ka dhawaajisay aan u gudbin, bal waxaan doonayaa marka koowaad inaan waxooga idiin bayaamiyo aan idiin caddeeyo arrinkani in uu yahay arrin huwan iyo argagixiso iyo waxa weye cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo iskaashanayaa ay dhankooga ka soo waarideen una soo dhiibeen qarandumiskii caadaqaatayaasha ahaa ee uu ka kow yahay garacan lagu magacaabo Germany, oo si wanaagsan u wada taqaanaan una shaqeeya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, caadaqaate caadaqaate loo waayeyna ah. Arrintani been iyo brombugaado cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo dhoobdhoobtay oo ninkan usoo dhiibtay way idiin caddahay inay tahay, oo taa waxa weeyaan daahna idigama saarna. Waxay uga gol leeyihiinna waxay tahay maanta sidaadi arrinta go'aanka Habar Jeclo ay ku gaadhay halkaasi uu usoo baxayba in ay ka shaqeeyaan sidii ay iskugu diri lahaayeen labada beelood ee walaalaha ee wada dhashay ee reer Sheekh Saxaa kasoo wada jeeda ee Habar Jeclo iyo Habar Awal, oo halkaasi dagaal dhexdooda uga qarxi lahaa oo uga dhici lahaa, taasi oo iyaga oo ah faa'iidadooda ay doonayaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay ku dumiyaan. Kaasi waa qodobka koobaad aan doonaya inaan dul istaago. Aan anigu bal fikir ahaantayda iyo sida ila tahay iyo xaqiiqadu sida ku salaysan tahay, kadib markii ila xogogaal arrintani u ahaa u kurgala ay iisoo warrameen, aan door biday inaan idila wadaago aan idiin soo tabiyo. Allahuma salli calaa Maxamed. Bal inantan iyo haddabana hawsheeda aanu kusoo noqonay, bal mar labaad aynu dul istaagno waxoogaa hadalladeeda si aynu uga dhex dhadhansanno, aynu uga soo dhex saarno iyada laftirkeegu in ay tahay maskiin yar oo la qalday oo lacag la siiyey oo la adeegsanayo.
Waan gartay.
Dabeeto waan is afdhaafnay, dhirbaaxu iga jaray. Markuu iga jaray, anna faraas baan ka jaray.
Laba midiyood buu walaal ayuu iga taagay ninkaas.
Marka walaal, sidee baad wax u qabtaa? Bal xaaladada caafimaad hadda nooga waran.
Walaal, xaaladayda caafimaad horta imika way lada tahay, mididina laba meelood baa la igaga dhufta.
Subxaan Allah, waayahay.
Dabeeto waa kaas. Anigu walaal waxaan ahay ninkaygu waxa weeyaan Sacad Muuse. Habar Jeclo waxaan ka ahay Axmed Faarax.
Axmed Faarax baad ka tahay adugu?
Abubakar Axmed.
Waayahay.
Abubakar Axmed Muuse Cabdi baan kasii ah.
Waayahay.
Markaa walaalo, dee waa kaas, dhaqankan waa dhaqan nagu cusub. Ninkayga oo lix iyaala u dhalay maanta wuxuu igu dilay siduu reerkiina u raacaa Garxajis buu igu dilay.
Waa tahay arrintani in ay waxa weeyaan miskiintani iyada laftirkeega tahay qof la adeegsaday oo kan lasoo dhex maray, iyadana waxoogaa yaroo lacago loogu soo dhiibay oo uu u diray oo uu siiyo kuri sidaasaynu samaynaynaa in ay tahay waa mid iska cad oo laba cabdina ku wada marmi maayo. Qof laba midiyood lagu dhuftay oo maanta dhakhtaryaala oo xaaladiisu ay waxa weeyaan shalay uun ahayd ay weli sii qoyan tahay oo aan muddaba kasoo wareegin oo sidan u hadlaya weligeen maynaan arag. Waxa ay ka hadlaysay maanta sheegtayna dhaqan iyo caadatoonna uma lihin inagu. Nin waa la odhan karaa wuu hinaasay oo gabadhiisi uu dilo. In badan bay arrintaasi dhacdo geey Soomaaliyeed iska daa, geeyga waxa weeyaan iyo dhulka reer Sheekh Isxaaq iyo beelaha Somaliland ay ku wada midoobeen ay degaan iska dhaafay, geeyga Soomaaliyeed oo dhan buu ka dhacaa, caalamka oo dhan buu ka dhacaa. Markaad dhaaftid intaana caalamka oo dhan ay arrintaas ka dhacdaa in la idhaa nin baa hinaasay oo naagtiisii dilay. Laakiinse laba beelood baa sidan iyo sidan yeelayoo beel ka mid a nin kasoo jeeday baa xanaaqayoo gabadhiisii oo beesha kale kasoo jeeday ayuu rabay inuu dilo oo uu dhaawacay oo uu nafteedii, ma garanaysaa inay waxaan huuhaa tahay miskiinta yar loo qoray oo loo yeedhiyey oo lagu yidhi markaan ku waraysanna sidaa dheh, waa iska caddahay. Haye, waa tahay ayaa waxaad ka fahmaysaa oo miskiinkan de waxa weeyaan huwan iyo argagixis ay adeegsataa oo isaga laftirkiisu hadal ku macaanaynayo waxaan in la dhoobdhoobay oo la macaanaynayo oo meel kale laga soo waariday oo waxana la adeegsanayo hadlaya inay tahay waa mid idin wada cad idin lahaanteedba.
In dadka looga digo, maxay ahayd tolay, dadkana ay dignin u noqoto oo layska fiirsado dadkan, maxay ahayd tolay, dadka dilaya laga fogaado, xaafadahooda looga tago. Dadka ilaa intaasoo 30-kaa sano aynu dabarka ku sidanay aynu u fallay inay maanta, maxay ahayd tolay, markaynu reer kaloo tolkeena aynu nahno aynu dhisno, inay dee, maxay ahayd tolay, falalka aynugu sameeyaan walaalo inaynu ka fogaano ayaan, maxay ahayd tolay, dadka u sheegaya. Anigana waxaa caddayn igu filan walaalo waxaa hore laygu geystay, maxay ahayd tolay, intaas saasay, maxay ahayd tolay, dee reerkaas walaalo horta aniga dhiga hadalka.
Alaa kulli xaal, waxaa jira in dadka dilaya laga fogaado. Aan 30 sano dhabarka ku sidnay, markaynu maanta nidhi reer kale oo waxa weeyaan tolkeena oo ilmaadiradeena aynu garab istaagaynaa, arrimaha ay ka hadashay ina arrimo lasoo dhowdhooban yihiin, siday u hadlayso iyo siday arrin u dhigayso iyo waxaad ka garanaysaa hadalkaygu sida gabagabada farabadan ay ugu jirto ee uu isku dhaafsan yahay ee gebigiisu aanu ahayn hadal kuna qof dhaawac maanta la gaarsiiyo, qof la waxyeelayo, qof la dhibaateeyey, sida aynu arkaysaan haba yaraatee marnaba umu hadlayn. Waxay kaloo ay ku dartay waxaa jirta dhibaatooyin kale oo fara badan oo aniga shaksi ahaantayda reerkan u dhaxay ay geysteen. Tolwaasina maxay sababta ay ugu geysteenna maxay tahay ee arrintaasi iyadana keentay?
Iyo maxay tolay arrimaha kale laga geystay markaa ka imaado reerkeena walaalo, boqorkeenii 7 sano ka hor baa magaalada laga saaray oo aniga Boqor Burmuda waa abtigay.
Abti sidee markaa?
Dee abtigay gabadh biciidaaba ay dhashay.
Waayahay.
Dabeeto walaalo, nin odaygaas baasaa loo caayeeyey, waa huwan baa la leeyahay. Markii uu magaranaysaa dee Dhulbahantay iyo dadkaas uu soo hadali jiray, habeen iyo maalin hadal bay dhagaa igaga bedeli jireen.
Waa tahay, waxaa tiri waxa kaloo lay dhibaateeyey oo reerkan u dhaxay ay dhibaateyn jireen aan dhex deganahay in Boqor Buur Madow dartii waxa weeyaan ay igu aflagaadeeyaan oo waxa weeyaan igu handadaan oo waxa weeyaan har iyo habeen baan ka jiifsan kari waayo. Hadalkayga si wacan bayd uga wadbadogteeno, faahfaahin badan uma sii baahna ee in gabadhan la adeegsanayo oo waxoogaa lacag yar la siiyey waxa weeyaan kaa ay maanta usoo dhiibeen intii hore iyo inta maantaba waxa weeye cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna oo arrintani uu ka dambeeyey waa mid iska cad inan dhibaato loo geystayna aanay ahayn, cidna waxa weeyaan aanay midiyo ku dhufan, nin qabaana waxa weeyaan aanu dhibaato u geysan. Arrintaas waa iska cad, berigunteed ba kasoo hadlaysa marka xaqiiqada ka hadalo, laakiin waxa looga gol leeyahay waa in Somaliland beelaha walaalahay wada degan isku jabiyo si looga faa'iidaysto in iyaga madaxa la isku geliyey oo iyagu isdilaan ay soconaysa waraabayska miceliso, deetana dhabarka laga soo wada maro. Cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu maanta heegan ugu jiraa wax walba oo uu inaga inagaga guulaysan lahaa iyo libinta inagaga heli lahaa, waxa weeyaan inaga dhabarjabkeena ah.
Arrintaasi waa inaga foojignaadaaba leeyahay shacabka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaasi waa inaan dhig loo dhigin. Waxa cadowgu buunbuuninayo ee uu rabo inuu inaga inooga faa'iidaysta isku dirkeena ah iyo inuu madaxa iskugu kangeliyo, inaan marnaba dheg jalaq loo siinine, la bayaamiyo, la caddeeyo, laga hadlo, farta lagu fiiqo oo shacabka looga digo waa mid mudnaanteeda leh. Arrimaha noocan oo kale maanta waxa weeyaan waa arrimo la arko sababtay ku yimaadeen iyo waxa ka dambeeyey ee keenayba.
Waqtigaa waa huwantaasi ahaan jireen. Maxay ahayd toole Asli Maydiba inankii Barkhad wadigii ogaa waddanka in sida looga saaray, ayadoo dhibaatada kale Habar Jeclo lagu hayo ay ciidaa ka badan tahay. Haddana maanta markaanu tashanay inay maxay ahayd toole nagu takrifalaan oo maxay ahayd uu ninkaygii soo boodo tago, dee waa mid subxaana leh. Walaal, meelahan midida uu iga taaga waxa weeye halkaanaas hoostiisa iyo bowdada.
Waayahay.
Dee wakaas in adeero.
Waayahay.
Waa tahay, arrimahaasi ay ka hadashay iyo kiisaskaasi ay soo ururisay ee kiiskeyga ku dabaqday ee ku lifaaqday wax isqabanaya maaha. Kani inaanu kiis ahayn ee uu yahay kiis been abuuro mala awaala, uu yahay kiis la doonayo in dadka dhexdooda dhibaato iyo lagaga dhex abuuro waxa weeyaan carqalad iyo in ay dadkaasi walaalaha ee tolkiga ay isku gacan qaadaan ay isdilaan. Taasina waa iska caddahay. Waxa weeyaan kiiskan huwan iyo argagixiso iyo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland mid uu ka dambeeya inay tahay laba cabdina kuwada murmi maayaan. Inantaasi waa in sida ugu dhaqsiyaha badan la gacanta lagu soo dhigaa, si qof dambe oo loo adeegsado oo lacag yar la siiyaa toonna aanu usoo bixin una jiri doonin wixii hadda ka dambaysa. Haddii kale oo maanta tan saa loo daawado, wax badan kale, wax badan oo kalea ka dhalan doona, dad badan oo kale ayaa caada qaatayaa noqon doona, dad badan oo kale ayaa waxaa wax ka daran social media lasoo istaagi doona. Taasna waxaynu wax ka dhalanaya iyo waxaynu ka dheefaynaba si wanaagsan ayaynu wada garanaysaa reer Somaliland, si wanaagsan ayaynu wada garanaysaa. Xukuumadda iyo cid walba oo hawshani ku shaqo leh iyo shacabka waxaa leeyahay arrinta waa in si waxa weeya wadajir ah looga shaqeeya. Codkayga lama garan waayin halkay ku sugan tahay, cid walbaaba way garanaysaa. Waa in sharciga sida ugu dhaqsiyaa badan leh la horkeenaa si ay cashar ugu noqoto kuwa dambe ee arrimo noocan oo kale ah ku dhaqmi lahaa.
Waxaan shacabka Somaliland u dirayaa dadkan aan maxay ahayd tole lix ano lix ciyaala u dhalay ee ixtiraami waayey, ee maxay ahayd tole ninkii iisoo boodo tagay, walaalihii iisoo boodo tagay, yani aan dhakhtarkaasaan ku jiraana cidina soo eegin, cidna iga soo wardoonin. Waa in dadkan maxay ahayd tolay laga fogaadayo la tegaa xaafadaha dadka islaamka joogaa, oo anagu Garxajis baan walaalano oon isla tegi jirno oon Burco la noolaan jirno. Waxaa nagu sameeyay iyo wax u dhawaada toona maanaan arkin.
Waayahay.
Iyo wax nin u boodo tago, dhaqankani dhaqan Isaaq maba ahaba. Dee nin reerkiisa ku dilaya maxaa reerkiina u taageeray waxaas?
Calaa kulli xaal, arrintani inuu cadow soo malaawaalay, arrintani inuu cadow isku dhoobdhoobay, uu isku keekeenay, uu doonay inuu dhibaato dhexdeena kaga dhaliyo, uu kaga abuuro, way idin wada caddahay. Beentaasi maanta yaanay noqon mid sii waarta oo sii raagta. Sida aanay kusii raagayn aanay kusii waarayna cid walbaa way wada garanaysaa. Laakiin haddii ilkaha lagu wada daawado, la dhegeysto, maanta layska dhaafo, halkaasi lagu iloobo, in badan oo dambana arrimo noocan oo kale ayay ku kici doonaan, falal noocan oo kale ay nagu fara badan doona, soo noqnoqon doona. Beenta run noqon doonta, beenta ayaa run noqon doonta. Waxaa marka lagu celceliyey celceliyey dadka dhagahooga ka bataan, waxaas caadi buu noqdaa, wax yar oo iska noqdaa basiida. Sida wax badan oo hore oo loo dhaylsadayba maanta ay nagaga culusaadeen, ay nagaga weynaadeen, fool maroodi iyo maroodiba labadaba ay nagaga weynaadeen. Laakiinse haddii maanta tan laga dhiidhiyo, laga kaco, shacabka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in aanay mar dambe waxaan oo kale dhegahoo kusoo dhaca kusoo dhicinayn, dib u maqlin, loo kuurgalo, loo howlgalo, waxay noqon doontaa beenta dambe mid u noqota xayndaab aanay halkaasi inagaga soo gudbin. Calaa kulli xaal, war muuqaalka sheergareeya, isgaarsiiya beentani si aanay mid fida aanay u noqonin oo xaqiiqda awooda ogaataan. Muuqaalka sheertay laagtu waa qaan idinka idin saaran oo iyo xaqa idigu leeyahay. Kanaalkuna waa kanaalkeeniya, inaga fogeeya baan idin leeyahay. Marnaba hoos aynoo dhigna, sare ayaan idinka rajeynaya. Haddaba si kasta ahaataba, intaa waxaa lagu soo gabagaboobay muuqaalkan. Waxaan aad iyo aad iga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Daawateen intay ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah u daleynmo, waxaad iga tahay sidaas iyo nabaadiino.